Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaalaha Baqiic. Laba marxuum oo labadaba aad looga yaqaanay bulshada yaynu halkan salaaddii jinaasadda ku tukannay. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Mid waxa weeyaan Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii Horyaal TV, bahdiina saxaafaddana waa idinka tacsiideynayaa, iyo qoyskiisii iyo guud ahaanba asxaabtiisii. Midna waxa weeyaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi, isna sarkaal sare ahaa oo muddo dheer aan isnaqaanay, isna qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo giddi iyo ummadda oo dhan intii taqaanay baa uga tacsiideynaya. Sayid haddaan ku horreeyo in yar ka idhaahdo, Sayid de waa wada garanaysaano, wuxuu ahaa nin suxufi ah oo intii dambe dalka lagu soo noqday aad iyo aad u soo caanbaxay. Wuxuu ii sheegay in muddadaasi marna uu la saaxiib ahaa saxaafadda, oo markii Jamhuuriyad la furay weliba madbacadda la keenay, markaa aan anigu editoradii ka mid ahaa, wuu la saaxiib ahaa, wuu iman jiray, waan garanayaa. Markii dambena isagu mihnadda ayuu u hayay, aad iyo aad buu ayuu raqbad u hayay, yani uu doonayay inuu barto oo kuna soo biiro, aad iyo aad u jeclaa saxaafadda. Markii dambena wuxuu aad ugu soo caanbaxay reediyogii Horyaal ee warbaahintii ay lahaayeen xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiya, waqtigii mucaaridka ay ahaayeen Kulmiya, waqtigii dheeraa muddo 10 sano 9 sano ku dhoweyd ayuu ka mid ahaa oo aad iyo aad ugu soo caanbaxay. Markaa Sayid markii uu Raadiyo bay fureen, raadiyogii markaa waaba la isku qabqabsaday, dabeetana oo de inaga sharcigeenu ma ogola radio Hargeysa mooye radio kale. Dabeetna markii dambe internetkii geliyeenoo ay Radio ka soo dayn jireen iyo qoraalkaba. Muddo dheer ayay ku shaqaynayeen isaga niman kale. Markii dambe ee uu Kulmiya ku guulaystay xukunka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu noqday madaxweynahana, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha wargeyska afka dowladda ku hadlay wasaaradda warfaafinta ee Dawan. Mudduu hayey, beri dhow dhowr sano ka hor ayuu dabadeetana markaasi uu laga wareejiyey xilka. Dabeetana markan dambena waa kan sameeyey ee aasaasay wargeyska weyn ee xalay TV-ga weyn ee Horyaal TV oo ilaa imika guddoomiye ka ahaa. Wuxuu ahaa nin dhiiran, wuxuu ahaa nin barnaamijyo badan sameeyey oo aad dadku haartooga u dhow oo aad iyo aad dadku ay u sugaan oo dhinacaas angalkaasu ka eegay isagu. Marka waxa weeye adiga arkay Horyaal la hadal, Sayidka iyo siyaasiga, dhacdiyo dhigaal oo uu dad badan uu ku wareysan jiray oo aad su'aalo adag uu weydiin jiray. Marka qof buu ahaa aad iyo aad u jecel saxaafadda. Marar badan ayaanu markaa maqrib kasta waxaan ku wada tukan jirnay masaajidkan Hotel Mansoor oo gurigiisana u dhow ayaan ku wada tukan jirnay. Badanaa waan is arki jirnay maalin walba. Habeenkii isbitaalkan ugu tegey markii subaxii la qaadayay. Ilaahay ha u naxariisto.
Dabeecad ahaan qof noocyo baad ku sifeyn kartaa?
Wallahi dabeecad ahaan wuxuu ahaa nin wax dhegaysta, nin furfuran buu ahaa oo Sayid aan xanaaqina oo nin bulsha oo dadkoo dhan doonaya inuu ayuu qof walba la sheekaysan karaa. Ismaaciil Axmed Yaasiin Cumar, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi wuxuu ahaa isaguna, Allah yarxamu, sarkaal buu ahaa oo dadka ka tirsan hanti dhowrka oo 40 sana aanu isnaqaanay. Halkan Hargeysa ka hor ayaanu isnaqaanay, Hargeysa annagoo dhalinyaro ah. Markaa wuxuu ahaa isaga lafahantiisu nin la wada yaqaan, nin aad iyo aad bulsho ah, nin aad iyo aad u jecel laftiisu saxaafadda, oo had iyo jeer imanka uu xanuunsanayay in dooro gurigiisu jiifay wuu nala soo xidhiiri jiray, rag kaloo badanna wuu la soo xidhiiri jiro. Had iyo jeer wararka caalamka iyo inuu dooni jiray. Ilaahay labadaba ha u naxariisto, aynu ducayno. Saxaafaddana waa aragtaan, waa laga tegayaaye, war baasha iska ilaaliyo, dhinacun ha noqonin nin walowba ama dhinac dowladeed ama dhinac mucaarid, meel idin geyn maayaan intay ku shaqaystaan maalinta dambe cidla idinkaga tegayaane, is ilaaliya. Waa idinkaa. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.